Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah doorashada xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacday magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kulan ayuu la qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka. Maxaa looga hadlay? Xog dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaac aad u xoogan ayuu ka muujiyey qaabka hadda ay u socoto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland digniino ayuu ka soo saaray hadal dhowaan ka soo yeeray dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacday doorashada kursi ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya dhanka gobolada waqooyi ama maamulka Somaliland. Kursigan oo tirsigiisu uu yahay Hoob 272 ayaa waxaa ku tartamay ilaa iyo saddex musharax oo kale ah Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Khatra Axmed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdiqani Axmed Maxamed, kuwaas oo marka hore iyagu markaa codadkooda weydiistay ergada wax dooranaysa. Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar ayaa ku soo baxay kursigaas, waxa uuna helay codad gaaraya 65 cod. Khatra Axmed ayaana sidoo kale waxa ay heshay 25 cod, halka musharaxa kale ee Cabdiqani Maxamed isaguna uu helay codad gaaraya ilaa iyo 7 cod. Kursigan oo maanta uu ku guuleystay xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Guuleed Caynduruus oo 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigaas ku fadhiyey, islamarkaana ka tirsanaa xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland oo natiijadan ku dhawaaqay ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in kuraasta kale ee harsan la derdergelin doono doorashadooda, islamarkaana ay ka go-an tahay dhammaystirka xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa kursigii lixaad ee doorashadiisa lagu soo gebagabeeyo gudaha dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kahiye, waxaana shalay halkaas lagu doortay ilaa iyo shan xildhibaan, halka horey loogu doortay laba kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo mid ka mid uu kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay ka socotaa gudaha waddanka, iyadoo sidoo kale dhinaca kale walaacaad u xoogan ay ka muujinayaan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Mucaaradka ayaa dhowr jeer ka digay in la boobo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale dhowr jeer ay soo saareen digniino hor leh oo ku aadan qaabka markaa lagu wado doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayay sidoo kale wararku tilmaamayaan in saacadaha soo aadan ay yeelan doonaan kulan aan caadi ahayn, islamarkaana ay soo saari doonaan digniino hor leh oo ku socota dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyadu qaab aada u xun u wajahaysa doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Cabdulla Cawad oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka kadib doorasho maanta ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Natiijada doorashada oo horey loo sii saadaalinayey ayuu Mahad Cabdulla Cawad ku guuleystay, waxaana sidoo kale soo baxaya tuuno aada u xoogan oo doorashadaasi ku aadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan shaaciyey in markaa doorasho ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lagu qaban doono deegaanada maamulka Galmudug ayaa taasi waxa ay gogol xaartay in isla maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug lagu qabto doorashada xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mahad Cabdulla Cawad ayaana kursigaasi ku guuleystay, waxaana sidoo kale ergada ka qayb gashay doorashada ay gaarayeen ilaa iyo 101 ergo. Codadkii ugu badnaa ayuuna sidoo kale isagu waxa uu helay Mahad Cabdulla Cawad oo horay usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Arrinta la yaabka leh ee ka dhacday doorashada maanta magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay ayaana sidoo kale ah in aysan wax cod helin Shukri Cali Faarax, iyada oo sidoo kale ay hallaabeen codad gaaraya ilaa iyo 17 cod, sida uu shaaciyey guddiga maamulaya doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ku leeyahay maamulka Galmudug. Dad badan ayay lama filaan ku noqotay natiijada la shaaciyey, waxaana sidoo kale su-aalo ay ka keeneen sida ay u dhacday in Shukri Cali Faarax aysan helin wax cod ah, iyadoo sidoo kale ay khasaareen ku dhowaad iyo 20 cod oo ka mid ah codadkii laga dhiibtay doorashadaasi. Sidoo kale doorashada ayaa haatan sii soconaysa, waxaana sidoo kale la gudagalay kursiga labaad oo iyagu marka ay ku tartamayaan Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo sidoo kale Ikraan Absuge oo horey kursigaasi ugu fadhisay. Arrintan ayaana uga sii daraysa walaaca iyo shakiga laga muujinayo qaabka ay u socoto doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo iyadu hadda bilowga ahi. Si kastaba ahaatee, Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo si dhow ula socda doorashadan ayaana ka gadooday inay gebi ahaanba qaadici doonaan doorashooyinka haddii la sixin waayo khilaafaadka hadda jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaana kulan waxa uu la qaatay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiye Ciro ayaa ka wada hadlay toosinta iyo sidoo kale hufnaanta doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xaqiijinta in aan cidna markaa lagu xadgudbin. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble siiyey warbixin la xiriirta habkay u socdaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo sidoo kale u caddeeyey in ay markaa si hufan u qabanayaan doorashooyinka. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee guddoomiyaha uu ka yahay Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xubno badan oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya walaac xoogan ay ka muujiyeen sida ay ku socoto doorashooyinka, iyagoo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhaliilo aada u xoogan u jeediyey. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cabdulaahi Cusmaan Inji ayaa maanta kulan waxay la qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo ku sugan magaalada Beledweyne. Kulanka ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladda guud ee amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha amniga magaalada iyo sugidda amniga goobaha doorashooyinka lagu qaban doono ee magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka mid tahay goobaha sanadkan loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Beledweyne ayaa waxaa ka taagan walaac aad u xoogan, kaas oo isagu markaa ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu kusoo baxay madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa loo diidan yahay inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale halkaas joogta jabhad uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xuud Warsame oo isagu aada uga soo horjeeda dhismaha maamulka Hirshabelle. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa waxaa lagaga adkaaday doorashada ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana Cali Guudlaawe Xuseen uu kusoo baxay. Abuukar Xuud Warsame wixii ka dambeeyey doorashadaas waxa uu qaadacay in maamulka Hirshabelle ay markaa tagaan deegaanada maamulkaas, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale isagu iyo jabhad uu hogaamiyey ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo bilaabashada doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, balse uu walaac xoogan ka muujinayo habka ay u bilowdeen doorashooyinka Golaha Shacabka. Qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ku sheegay in doorashada ay dib uga dhacday wakhtigii dastuuriga ahaa ee loogu talagalay muddo ku dhow sanad, ayna markaa u baahan tahay dardargelin iyo in markaa laga feejignaado dib u dhac ku yimaado mar kale wakhtigii loo qabtay dhammaystirkeeda. Wuxuu walaac xilligan uu ka muujiyey sida ay u bilaabatay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay inay jiraan cabashooyin ku aadan hanaanka doorashada loo maamulayo, ayna keeni karto inuu muran ka dhaco natiijada doorashada Golaha Shacabka haddii aanan la ilaalin daahfurnaanta doorashooyinka iyo sidoo kale habraacii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020 iyo sidoo kale 27-dii Mey 2021. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo kan kale ee xalinta khilaafaadka doorashada in ay dhaqangeliyaan habraacyadii iyo sidoo kale hanaankii lagu heshiiyey ee doorashada Golaha Shacabka, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara eex ama sidoo kale musuq maasuq, taas oo dhaawici karta natiijada doorashada iyo sidoo kale geedi socodka dowladnimada. Muddooyinkii lasoo dhaafay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ahaa shaqsi aada uga gaabsaday inuu ka hadlo doorashooyinka, waxaana sidoo kale soo baxayay warar kale oo sheegaya in Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay kala jabeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed baaqan uu u diray guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo kan kale ee xalinta khilaafaadka ayaa waxaa isagu uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay inta badan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya walaac aada u xoogan ay ka muujinayeen qaabka loo wajahayo doorashooyinka hadda ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Hay-adaha Puntland u qaabilsan dhanka maaraynta ee magaceedu lagu soo gaabiyo Hadma ayaa waxa ay been abuur ku tilmaamtay warbixin ka soo baxday Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Taas oo lagu sheegay in duufaano xawaaro sare ku socda laga cabsi qabo inay ku dhufato maamulkaas, gaar ahaan gobolka Bari. Ugu horreyn, qoraal ka soo baxay Hadma ayaa waxaa lagu sheegay inay waxba kama jiraan yihiin wararka sheegaya in Puntland ay kusoo wajahan tahay duufaano aada u culus. Guddoomiyaha Hadma ee maamulka Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Cayrow, ayaa dhanka kale waxa uu shaaca ka qaaday in duufaantaas la sheegay xawaaraheeda ay aada u hooseyso, islamarkaana uu yahay ilaa iyo 35 kilomitir saacadiiba, isagoo sidoo kale intaas uu ku daray in xilligan aysan suuragal ahayn in markaa ay si dhaqsi leh kusoo gaaraan xeebaha maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, waxa ugu baaqay dadka shacabka ah inay isdejiyaan, waxauna sidoo kale u xusay in mar waliba ay markaa usoo gudbin doonaan warbixinta dhabta ah ee la xiriirta xaaladda soo kororta. Si kastaba ahaatee, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa dhowaan waxa ay warbixinteedu ay ku sheegtay in duufaanta soo socoto ay aada u sarreyso xawaaraheeda, iyadoo sidoo kale digniini u dirtay dadka degan hareeraha xeebaha ee ku dhaqan gobolka Bari ee hoostaga maamulka Puntland. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimadaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.